أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idin soo marinaya. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah, waa fiican nahay anagu, Ilaahay mahadi ayaan joognaa. Idinkana sidaa iyo si lamida ayaan Ilaahay idinka baryayaa goor kasta, goob kasta aad joogtaan. Qisada maanta aan inoo hayaa waxay ku dhacday gabadh Soomaaliyeed. Waxaanan qabaa inay ku dhacday gabdho kale oo Soomaaliyeed oo badan. Marka waxaan qisadan inoogu soo qaatay ama inoogu soo gudbinayaa in aynu haddaynu nahay jilba culus aynu taxadirno. Jilba culustu inay taxadirto ayaan inoogu soo qaatay. Gabadhani waxay ku nooshahay wadan ka mid ah wadamadan qurbaha ayay ku nooshahay. Waxa ay haddaba haddii laba idmahayo ay ahayd gabadh single mother ah. Waxa ay haysatay caruur yaryar. Way iska shaqaysanaysay, nimca Ilaahay bay iskaga jirtay, dhibaato may qabin, nolosheedu way u kala deganayd, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa la yidhi bela ama kaca guurso ama kaca guur bay ku tirahdaaye. Gabadhii belaa ku tiri kaca guurso. Markii ay bela ku tiri kaca guurso ayay nin la sheekaysatay degan wadamada jaarkeeda ah, wadankaa marka ay degan tahay la jaara ayay maaragtay gabadhaasi guursatay. Way sheekaysteen, si kastaba ha isku barteene way sheekaysteen. Markii ay sheekaysteen sheekadii kabacdi gabadhii way isguursadeen wiilkii. Markay isguursadeen isaguna wuxuu ahaa single father ama nin caruur dee naagtii ay kala tageen, laakiin aan caruur haysan, laakiin single maa single father dee single aduu single gooni degan oo caruurtii iyo gabadhii ay kala tageen ayuu ahaa. Waayahay, markay sheekada halkaa maraysay, isagu halkaasuu joogaa, magaalada wadanka jaarkiisa abuu joogaa, halkaasuu degan yahay, iyaduna wadankaa kale degan tahay. Markaa ama marbay u tagtaa ama marbay u yimaada. Alla maxaa cagaa naga gujiyey haddaanu islaamnahay jilba xulusa, alla ilaahuna caawi. Dabeedna inantii iyo inankii way isguursadeen. Sheeko dheer dabadeed waa la isguursaday. Markii la isguursaday inantii caruurteedii bay iskaga dee waa hooyadaa shaqaysata ee ilmaha iskuulka geysa, ee haddii aan laba idmaayo ilmaheeda kala wadata, ee haddii aan laba idmaayo maxay ahayday shaqadeeda kala wadata. Teedii baa cuslaysay, wax kaliya kuma garataane, teedii ayaa cuslaysay. Teediibaa nin waxaa la yidhi taydii bay cuslaysay, maxaan tarin inay cawday. Bal markay taadu ku cuslaysay, Ilaah baan ku dhaarshay, oo aad carruur yar reer haysato, oo aad shaqo haysato, oo cid ku caawisa aadan haysan, oo kire lagaa sugaayo, oo biilashii lagaa sugaayo, oo wax walba lagaa sugaayay, nolosha aad nolosha uga dhaqaaqi lahayd waxa weeyaan nolosh wax ka bedeli karta nolosha aad ku jirto. Am I right or wrong? Nolosha aad ku jirto nolol wax ka bedeli karta waa inay noqotaa. Haddii kale dee khasaare, tacab khasaare taagan tahay. Walaalay, waan kuu sheegaya anigu iminkaba. Markay waxaan ku inantii iyadoo teedii la daryeel la darlaba mid depression iyo stress iyo balaahay ku furan tahay ayay guursatay. Markay guursatay ninkan igu shaqaystaa, caruurtiisa wuxuu rabaa inuu maaragtay aanu ka fogaanin, ula deganaado. Waxa kaluu rabaa gabadhan haba yaraatee in uuna waxa lacaga iyo wax qarasha haba yaraatee aanu siinin. Waxa kaluu rabaa in uu isagu stresska iskaga soo baabi'iyo oo gabadhan daba joogo, daba ilaaliyo, na halkaad ka dhacday, na halkaad ka timi, nama dabada iyaduun la joogo. Marka usoo dhoofana iyada depressionka iskaga qufo. Nama waxa ma therapy-ba, dumarkii gormay therapy noqdeen? Waxay tiri wuu isku kay qufaya, wuu isku kay qufaya, wuu isku kay qufaya. Waxay tiri intaasoo dhan baan u dulqaatay, intaasoo dhan baan waan iska aamusaa. Waxay tiri dhibaatadii aan haystay iska daa inay iga yaraatee 10 jibaar bay igu noqoto. Fikir bay dhalista, fikir maxaad ka faa'iiday ninkan waad guursatay, balseed wax u arkaysaa, bal maxaad faa'iiday? Bal waxay tiri anigii baa iskubuuq.com igu dhacay. Aniga igan ka sheekeynaya sheekada imika iskubuuq.com baaba igu dhici doona. Hadalkaygu hadduu isdhaafo anigu waxyaabahaas waa necbahay xaqiiqatan, dee la socda iminkaba haddaan wax kusoo celceliyo ogaada. Anigu waa necbahay dumarka iyagoo caruur yarar haysta nin kala guursada, waayo markaad tallaabsan karta la tallaabsada xaqiiqatan. Hadduuna aad ilmo keliyaad haysato, haa, oo ilmahaasi weliba ku yaryahay, no problem, waad guursan kartaa, waayo waa ilmo keliyo, dhibaato badan baa kuguma hayaba, de waa ilmaha yare keligiis ah oo wax dhibaato ahi dee kuma hayo.
Laakiin gabadh shan caruura leh ama lix caruura leh ama toddoba caruura leh oo intay carartay, markay saa ninkii kii hore buuqiisii iyo qayladiisii aan ka dhammaanin, intay hararaf bow iyo halaf tiri, nin kale soo guursatay, oo halka haddana buuqis kii buuqiisii iyo kii isaga buuqiisii iyo buuqeedii kale u gaarka ahaa wadataa isku tuurtay, waa Atlantic Oceanka qof dhex fadhiistay. Marka anigu xaqiiqatan dumarka kulama taliyo, kulamana waaniyo. Waxaan idhahdaa, gabadhay, markaad adkaato guurso. Haddaad rabto inaad islaba rogayso, markaad adkaato guurso. Markaad caruurtu maaragtay kuu korto, ee jaamacada kuu galaan, ee kuu shaqeeyaan, ee kuu guursadaan, midaad isla egtihiin oo aan kugu caayin inaad tahay, maxay ahayd, duq kugu caayin oon kugu caayin inaad islaan tahay, oo haddaad kurkursanayso kula kurkursanaya, oo haddaad bac kiniina sidata bac kiniina kula sitaa, oo haddaad, maxay ahayday, galaasiska cimriga aad qaadato kula qaata, ood weliba ka xariifsan tahay oo adigu akhriyaysid ood qori kartid ood afarta eray tuurin kartid, guurso. Nin maaragtay mar aadan qaadi karin ha guursanin. Marka waa qaadi kartaa hadduu kaa tagaadan dan kaa lahayn, kuma caayi karo, oo wuxuu kaaga hooseeya mahana wuxuu kaaga sarreeya ma jirto. Isku age baatiin, oday iyo daan ciroola ah halkaa fadhisaad leeda, koobka shaaha aan kuu soo karinaya, dan ma kugu jirtaa mise eridaad ka baxaysaa? Dan abaal iyo ajar buu ku qaba. Marka anigu dumarka xilligaasaan ku idhahda islaba roga, hadaad islaba rogaysaan. Inantii waxay sidii ahaataba waxay tiri, waxaa ii dheeraa on top of that, waxa dhaqaale ah haba yaraatee ima soo gelinayo, one penny ka dhexda ka daloola ima soo diraayo. Markaan ku idhaahdo, war dee walaal, waxaan doonaya, waxaasan doonaya, waxaasan u baahanahay, dee inaad iga yara caawisaan raba, ma hayo, xisaab baabu ii gelaya aba calculator baabu ila soo baxayaa bay tiri. Intaa waxaan ku bixiyey bilashi, intaa ciyaalkii baan siiyey, intaa waxaan sameeyey, halkanay ka dhacday, gaarigii baa jabay oo aan kusoo sameeyey, inshoorankii gaariga iga dhacay, MOT-gii baa layga rabaa, road taxkii baa dhacay, biilkii gaas iyo leerkaas. Waxay tiri buuq buu siraataa, buuq ayuu siraataa bay tiri. Waxay tiri amankaagiyaa baan ka maqanay. Waxaa ii dheer bay tiri oo kale, oo taa ii dheer bay tiri, oo ii dheer in telefoonka laygu xukumaayo. Waxay tiri cid ma raaci karo, meel ma tegi karo, asxaab ma raaci karo, aroos ma tegi karo, xaflad ma tegi karo, isma dhaqa, meel aan u nuuxsan kara haba yaraatee ma jirto, meel aan u nuuxsan kara haba yaraatee ma jirto bay tiri. Walaalayaalo, waxaasoo problemana igu furan bay tiri. Waxay tiri lacag kama helin, oo wehel kama helin, oo jacayl kama helin, bal iska badaayay kantarool baa ii dheer, kan hee troll baa ii dheer. Maxay markaa aan ka faa'iiday bay tiri. Gabadhaasi waxay tiri waxaan ku suganahay depressionka halkii ugu dambeysay, buuqa halkii ugu dambeysay, cadhada halkii ugu dambeysay, maskaxda yareed way faxaysaa bay tiri. Girgira dab la saaro saas isku laba rogaaye weeyaan bay tiri. Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Ma furaa? Ma iska daayaa? Intay adduunka soo rogaan dumarku way ku odhanaysaa marka ugu dambeysa maxaan sameeyaa? Marka annagay doonayaan inaanu idhahna iska fur oo dambina geliyaan, annaka ayay doonayaan inay dembi nagula qustaan oo la yidhaahdo aan idhaahno dee iska fur. Walaal, annagu imika dad waaweyn baanu nahay, diintii Ilaahay baanu baranay, iska fur kuma odhanayno. Horta idinkuna waad la soo talin doontaan gabadhaas ya iska fur ku odhan mayno, laakiin waxaa la yidhi doqonka usha agtiisa ku dhufo, hadduu garan waayana goga u geli. Furitaanka iyo qabitaanka adiga hawl ku taalla weeyaan, anagu waxba ku odhan mayno gabadhay, oo adiga hawl ku taalla waxba kama odhanayno, ama ha ku qabo ama ha ku furo, laakiin isxoree. Anigu waxaan ku odhanayaa isxoree, la garab naqso. War maxaan kaa faa'iida ku dhe qoryahow? Maxaan inaad kaa faa'iiday? Ilahay baan kugu dhaarshay. Xoola kaama faa'iidin, xoog kaama faa'iidin, control baaba ii dheer, qaylaa ii dheer, buuqbaa ii dheer, depressionkii kugu faaray baaray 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 kugu faaray faaray 51-ka sano ku hayay ayaad aniga igu kala furaysaa, ayaad igu kala daadinaysa. Maalin walba sidii kudaafada xashiishka lagu qubi jiray aad maalin walba aniga cagaf cagaf xashiisha igu qubaysaa ama iskarogo xashiisha. Maxaad igu qubaysaa xashiishkanaad igu daadinaysa? Ilaa maskaxdaada marka qofku dhibaateeyo ee depression kugu rido ee stress kugu rido, maskaxdaada xashiish buu ku daadinaya. Maalin walba iskaroga xashiisha buu maskaxdan kaaga daadinaya. Carruur yar baad korsanaysaa, ma taag baad u haysaa in maskaxda yar kaa buuxsanto oo berrito depression kugu dhaco dhakhtarka lagu dhigo? Ma taag ayaad u haysaa gabadhe? Uma haysid, taag uma haysid.
Marka adigu waa lagu haystaayo, gumaysi baa ku haystay. Horta isxore, horta xorriyadaadii u dagaalan. Xorriyadaadii markaad hesho, amnigaaga sug horta. Adigoona fur odhanin oon warqadba qaadanin ayaad horta qofka iska xoreyn kartaa, ood iska nadiifin kartaa, banaanka istaagi kartaa. Anigu maxaan kugu qabaa baad leedahay, adeer? Maxaan kugu qabaa? Waad i qabtaa. Horta biil halkaa i dhig. Soo ima qabtid? Haa. Soo xaaskaagi mayi? Haa. Biil bartaa dhig. Hadda gabadhay maqal iyo gabdhaha la midka aho, biil adeer bartaa dhig, biil bartaas dhig. Hadduu ku yidhaahdo ma hayo, qor hoosta ka xariiq, ila waa waxaad hadhowto ku dagaal tegaysid. Waktigaagana waxaan u baahanahay inaad aniga wakti gaar aan u leeyahay aad siisid. Ila British baynu nahay iyo European iyo maxay American citizen iyo adduunyan haysana, sankaynu ka hadlaynaa adeere, meeshan laysu dhundhuwan mahay. Waryaa, waktigaaga wakti ka mid sii. Wixii qayrkaa ku qaba baa layidhi, wixii qayrkaa qabo qosolkaa ku dhan. Saa dabaydaan garanin. Aniga waqtiisii baad leedahay. Hadduu isxariifiyo, inuu qor hoosta ka xariiq. Waxaa timi kontaroolka telefoonka, halkaad joogtaa iyo halkaad maraysaa iyo maxaad samaysaa iyo yaa kula hadlaya, yaa kaa daba hindhisaya iyo yaa kaa daba qufacaya. Taana absolutely kama hadli karaba, kamaba hadli karaba, kamaba hadli karaba. Waxaad tirahda xilligaan rabaan baxaya, xilligaan rabana waan imanaya. Ilaa jilba culus baa tahay, ina yar iminka lasoo guursaday ma tihidi. Maxaa kugu dhacay? Waar xilligaan rabaan baxaya, xilligaan rabana waan imanaya, lagamaba hadli karaba. Taasi waaba lama taabtaanba. Awal baadan kalaab iyo kasoo tegaynin meel aroos yar iyo xaflad yara tagtood kasoo cararto oo hooyo carruur haysataa, laakiin iska xore taa xaggeeda, iska xore isaga xaggiisa iska xore. Ya waxaad tirahdaa haddaan doono 5ta subaxnimaan imanaya, aniga i jirtaa, businesskaaga maaha. Haddaan doono 2 habeen baan maqnaanaya. Macruur baad ii haysaa ayaad ii lug aftar karaysaa? Maya, ilama hadli kartid adeer. Noloshaa markaad iska xorayso inane ee telefoon laga suu telefoonka kugu xukumo ma isaa ku dhalay? Hey, waxaasoo kale waa waxyaaba laga xanaaqo weeyaan. Kumaha baadigaa xukuma isaga, miyaad xukuntaa? Miyaad odhan kartaa war xaggaad ku maqnayd iyo halkaad martay? Markaasuu qiiqa isku kicinayaa. Naa ninka iska xore oo iska wada xore kulligiinba. Anigu furaydin malihi, iska furaydin malihi, xaaraam caleyk, afkaygaa lagama helayo. Laakiin oo guri dhisanoo islaama ma duminayo, laakiin xuquuqdaada qaado. Adoonba meel qabanayn oo meel xuqumanayn oo meel maxay kalaaba looga tumanaya tegin oo shisha blace tegaynin oo meelaha lagu baayba aan tegaynin. Aroos yar aad tagto iyo xaflad yar iyo casho yar aad tagto weeyaanba. Waan ognahayba gabadh carruur yar haysata timekay haysataaba iska yar. Inta qof maaragtay aad helaysaba ilmo kaasi reebaaba iska yarba. Waxaaba laga yaabaa sanadkii laba jeer inaad meel tagto. Labadii jeer aduu telefoonka kugu abuse gareeyo, soo waalacad maaha. Warana abuse gareyn dhamaad dhaline, alla yahdiikum. Markaa sidaas ugu sheeg dumarka oo dhan. Waxaan leeyahay isxoreeya oo idinkoon buuq siraadanaynin. Ninkii halkaa kaaga taagan iga kac ku halkaa istaag, hooyada yaabay kuma dhalin. Kuwa aan maaragtay maxay ahayday la qabinaya haddii laba idmaayo aan maaragtay dee silba culus dee maxay ubadkooda iska haystee aan islaba rogina. Hadday idin horta gabdhaha yaryar ay u yaryar yihiin, anigu waxaan kula talinayaa inaney intaad ilmahaaga marka dab nin ku dhacaaba uga waraystaane iyo qof weyne waayo aragu sidaydoo kale ah. Inaney, marka ilmahaagu kugu yaryahay nin ma qaadi kartid kale. I'm telling you the truth, nin ma qaadi kartid. Markuu ku weynaado ee ilmahaagi halkaa ku maro in mas-uuliyad badani kaa saarayn, iskuulka tegi karo, kasoo iman karo, jaamacadda dhameeyo, shaqaysto, markaa waxaad baarbaaranayso baarbaaro. Dumarka waaweynay maxay ahayd carruurtii ku koreen ka koreenna, nin idin respecteeya oo idin respect gareeya raadsada. Noloshu respect kama soo hadho. Qofka aada la nooshahay haddaanu ku respect garaynin oo aanu maaragtay yacni adiga qiimo inaad leedahay agtiisa aadan qiimo ka lahayn ama inaad qiimo leedahay aanu dareemeynin, nolol maaha. I'm telling you, I am telling you, nolol ma aha. Haddaad wax maqalsana dhega idin daloolaan, hadday dhega idin daloolaan, labadaas idin daloolaan, nolol maaha. Adna respect gare, isaguna ha ku respect gareeyo. Laakiin adigu isaga u obey gareeyo, kabaha ka daba qaadiyo, isagoo ku dulmaaya, maxay ahayday, daba dhehdhehleeyo, dulmi qaado, no. Dariiqa xaqiisa si xaqaaga ha ku siisiyo.
Xaqiisa sii, xaqaaga ha ku siiyo. Sheekada waa lagu kala baxaya, soomaydaan garanin, waa hee lagu kala baxaya. Adna xaqaaga horya baad leedahay, xaqaaga waa kaas, adna xaqayga waa kaa. Wasalaamu calaykum. Laysku soo dhowdhici maayo. Marka intaasaan idinkaga tegaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. La socda barogaraamka ku xiga, insha Allah. Asalaamu calaykum.